Ololo loogu soo horjeedo islamarkaana loogu hortagayo muqaadaraadka ah ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay Abuukar Cawaale Qaadiid oo bulshada Soomaaliyeed kaga wacyigeliya waxyaabaha maandooriyaha ah. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho ka qabtay wacyigelin ku saabsan waxyaabaha maandooriyaha ah ee uu ka mid yahay qaadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Barnaamijka uu ugu magac daray Musiibada Maandooriyaha oo ay kasoo qayb galeen arday fara badan oo dhigata jaamacadda Daarul Xikma ayuu kula hadlay, isagoo dardaaran iyo inay bulshada ay wax u bartaan ardayda ay kaga wacyigeliyaan waxyaabaha maandooriyaha ah. Qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Daarul Xikma ayaa ka warbixiyey saameynta uu leeyahay maandooriyaha iyo sida dhalinta Soomaaliyeed u cuuriyaamiyey.
Dadka qaar waxay ku murmaan jaadku maskaxda ma bedelo, alqaatu quutul awliyaa waay, awliyada cunto habeenkii ku dhafraano salaatuleyli cibaadada ku galaan. Waa wax beenoo kidbi ah. Qaadku waa quutu ashayaadiin, waay waa shajara laa tusminu walaa maxaed walaa tuqni min juuc. Qofka mana dherjinayso, kamana deeqayso gaajo, mana cayilinayso. Waxyaabaha la waxaa ka mid ah nina intuu khamri intuu jaad cunay ayuu wuxuu is yidhi waa kululaatay, wax yar aa nafistid. Shaarkii intuu iska siibay ayuu wuxuu arkaa la yidhi taxsi meel ku dheggan. Markaas taxsiga wuxuu la noqdo musbaar meesha ku dheggan. Wuxuu is yidhi musbaarkan aa shaarka saaratid. Taxsiga markii loo dhawaado muxuu samaynaa? Waa biiba, waa ka daba socdaa, musbaarkan orod badanaa uu leeyahay. Ninkaas ma fiyo mise waalan yahay? Waa nin waalan.
Dhibaatooyinka u geeyey waxaa ka mid ah in qoysasku waxyaabaha ay ku burburaan, waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah waxyaabahan maanka dooriya. Meeqaad aragteen oo xaasaskoodii dilay, carruurtoodii dilay, qoysaskoodii burburiyey? Intaba waxaa sal u ah, markii la baaray waxaa la ogaaday waxyaabahan maanka dooriya in uu dhibaatooyinkaas sababay.
Qaadka inta badan waxaa cuni jiray odayaasha Soomaaliyeed ama weliba cuna, laakiin hadda waxaa timid daroogo halis badan oo taabuuga uu kow ka yahay, oo dhallinyaradii wax baranaysay, mustaqbalkii ummaddan iyo dalkan uu lahaa dhibaato badan ku haya. Dad yar oo ganacsato Soomaaliyeed ah oo aan u naxayn dhallinyaradan iyo guud ahaan ummaddan Soomaaliyeedna ay ka macaashaan, oo iyagu keliya ka fekeraya hunguriga iyo waxay calooshooda dhigi lahaayeen, laakiin
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Abuukar Cawaale Qaadiid, waxaana uu sheegay in sababta ka dambeysa inuu dhalinta Soomaaliyeed kaga wacyigeliyo maandooriyaha ay isticmaalayaan iyo
Kelmaddayda maanta waa digniin iyo tusaalayn. Adeerayaal, Allah idin barakeeyo. Maalinkaad dhalateen hooyadiin iyo aabbihiin kor bay intay idiin qaadeen, mid walbo idinka idinka mid a baa la yidhi, Ilaahow ka dhig kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Halkaas waxaa ka muuqata hanweyni. Lama odhan Ilaahow ka dhig kii ciyaalka xaafadda iska noqdo meelahan, lama odhan Ilaahow ka dhig kii isdabera, lama odhan. Hanweyn dal iyo dad iyo diin qof u adeega. Waalidiinteen halkaasay nala hiigsanayaan. Waxaan idiin caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa oo xaqiiq ah, haddii aad maandooriye baratid, maandooriye waxa loo yidhi waaba maankuu dooriyaa. Maankaagii hadduu doorsan yahayna, macnaheedu waxa weeye sida saxdaa uma fakaraysid. Sida saxdaa haddii aadan u fakarinna, macnaheedu waxa weeye go'aammada aad dhantoo dhan baa qaldanaanaya. Go'aammo qaldan haddaad qaadatidna, meel qalada ayaad ku dhacaysaa. Allah subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaalaha uu bini aadamka ugu manna sheegto. Xayawaanka waxyaalaha uga duwannahay weeye. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey caqli aan ku kala saxno waxa saxdaa iyo waxa qaladkaa. Haddii marka caqligii aan doorinno oo aan taabuu afka gashanno oo aan cirbad isku dhufanno oo aan qaad cunno, waxay noqonaysaa inaan noqonno dowdar dariiqii Allah oo cibaadada lahaa oo adeeca waalidka lahaa oo caasinimada diidayey oo dembiga diidayey oo waxa dhun oo xun diidayey. Dariiqaas inaan ka leexanno waxaa keenaya waa maan doorsan, waa daroogo. Meel kale ha ka raadin, anigay igu dhacday go'doon.
Aan cidna ka warqabin, naftiisii dayacay, derbiyada taagan, anaa soo maray. Waa waddo xanuun badan haddaad maandooriye isticmaasho, haddaad isdhahdo waxa suuqa ku jira madaxaan furanayaa iyo xoogaa baan dhallinyaro iyo football baan cayaaraynaa iyo waa ku madadaala. Nin walba saasuu ku bilaabaa. Ogow adeer, ma jiro nin inta meel fadhiista yidhaahda, "Haddii Alla idmo, anigu waxaan samaynayaa taabuugaan caawa cabbahayaa, xoogaa baan kadibna waxaan kusii darsanayaa inaan istallaalo, kadibna qaad baan cunayaa, aakhirkana derbigaan ku dhacaya." Nin qorshe saasa samaystaahay ma jiro. Nin walba wuxuu ku bilaabaa caawa Arsenal baa cayaaraysa iyo dhallinyaro saaxiibadayaa xoogaa la madadaalinayaa iyo yaan lagu sirin. Waxaan kaloo idinka rabaa, haddii Alla idmo, social science baad barataan, dadkii bulshada u adeegayay. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan idinka laftigiinnu kuwa fariinta qaada, idinka laftigiinnu inaad noqotaan next year xilligaan oo kale, dhowr bilood kadib xilligaan oo kale, gooray noqotaba, halkaa inta soo istaagtaan inaad ka soo diyaarisaan daruufaha iyo dhibaatada aad ku aragteen bulshada, oo aad isu geysaan maskaxahan cusub oo aad tuujisaan.
Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha ah, islamarkaana qaarkood ay dhac iyo dilal u geystaan bulshada rayidka. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.